Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Qatar iyo duqaymihii lagu duqeeyey oo, maxaan ku irahdaa, dadku dee hadallo badan ay kasoo saarayaan. Maxaan ku irahdaa, dhalinyarada youtuberada ah malaayiinta qof ay ku xiran tahay, dadka Twitterka wax ku qora, kulli waxbay kasoo saareen. Dadkii waxaa moodaa waagi hore in ay haysteen tiifiyada iyo ayaa maskaxda ka haystay. Waxaa maskaxda ka haystay, maxaa la yiraahdaa, joornaalada, waxaas oo dhan ayaa maskaxda ka haystay. Hadda waxaa moodaa sidii social mediahii ay dadkii usoo galeen inay maskaxda furfurantay, inay wax badan ogaadeen, in dadkan caddaanka ah ay wax dhag hal dhag un wax ka maqli jireen waagi hore ayaa caddaatay. Marka waxay leeyihiin dadkii haddeer Qatar Maraykanku waa ogaa. Wuxuu ku leeyahay Maraykanku jeer ay tala fara ka haaday oo, maxaan ku idhaahdaa, lagu ganay madaafiicdii ayaa ogaaday. Waa been, wuu ogaa Maraykanka. Wuxuu wadana waxaa weeye jiirka maaragta markuu ku qaniino wuu afuufaa baa layidhi, si aadan u dareemin ood ugu soo kicin ayuu afuufaa. Marka sheekada jiirka ayuu keenay Maraykanka. Wuxuusan ogeyn ma sameeyaan. Maxaan ku dhahaa, Israa'iil ma samayso wuxuusan ogeyn, Maraykanku ma samayso. Isagaa garab u ah, isagaa gaashaan u ah, isaga iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, bal isaga ayaa ugu horeeya. Waxaad moodaa Israa'iiliyiinta inayba Maraykankaba iyaga xukumaan. Maraykankiibaaba la xukumaa, dowladdaas yar ayaa xukunta. Waxaa arkaysa inaanay futo ka dadanaynba, waxay rabaan ay samaynayaan. Marka waxaa weeye waa la ogyihiin, waa la ogyihiin, waa gardarro garab og, gardarro garab og wey. Waddan xor ah, waddan dhisan, waddan ay Maraykanka ay isku halaynayeen oo saaxiibo ka dhiganayeen ayaa lasoo weeraray, iyada oo ay ururkii ay la dagaalamayeen rabay inay laayaan, hub badanna ay ku tuureen, madaafiic badan ku tuureen, laakiinse aanay iyagii waxba gaarin, hal qofna uusan ka dhaawacmin sida la sheegayo. Dad rayid ah iyo xaafado ka dhow ka ag dhowaa ayaa ku dhintay meesha sida la sheegayo. Marka warka waa badan yahay. Wax markay dhacaan waxaa weeye marba garbaa lala aadaa, qolo walba halkay doontay la aadaa, iyo qolo walba siday la tahay ayay wax u fasiraan. Waxa dhabta ee saxda ah waxay tahay in kulley dad ku dhinteen ayay Qadar sheegto. Tamiim miyaa la dhahaa, ma garanayo, ninka ee Qadar xukuma aad buu u xanaaqay, aad buu u carooday, hadallo kulkulul buu adeegsaday, laakiin maxaa ka soo baxay wey? Wax kasoo naasa caddaaday ma jiraan. Waxaa la sheegayaa in Maraykanka oo ku leh xeryo meesha dhulka Qatar ayuu wuxuu ku leeyahay layidhi saldhigyo military Maraykanka, in hubka halkaa laga soo tuuray bay dadka qaar xataa qorayeen oo dadka qaar sheegayeen. Dadna waxay leeyihiin maya, ee waxaa laga soo tuuray dhulka ay haystaan ee reer Falastiin ayaa laga soo tuuray hubkan oo ilaa Qatar buu soo gaaray, oo ayaga waxay bartilmaamsanayeen nimanka meesha ku jira ee degan. Marka Carabta hadday isruufyaamayso oo muslimka isruufyaamayo, sidee la yeelayaa wey? Yaa hal ninkii lahaa, hal ruqa ah oo ninkii lahaa dabada hayo, sidee u kacaysaa wey? Ma kacayso. Marka muslimka ayagaa isruufyaamaya, ayagabaa laysu adeegsanayaa, ayagabaa, maxaan ku dhahdaa, maxaa lacag la kala siinaya, la kala shaxaadaya.
Iyagiibaa la adeegsanaya. Dhibaatadaasaa jirta, ayagaa soo sheegay. Marka Carabtii waa shireen, Muslimkii waa shireen. Carab kaliya ma shirin, laakiin Muslimkiina waa shireen. 57 dowladood ayaa shiray. Markay shireen maxaa ka soo baxay weeye? Wixii ka soo baxay waa dhegaysanay. Waa waxaan la yaabay dadkan doqonnimada hays. Maraykanow, heer waxay marayaan Carabtii, "Maraykanow, naga celiya Israa'iil," inay dhahaan, "Naga celiya Israa'iil." Qatar ilbaxnimay samaysay, calashaa ma dagaalamin oo kale, ma caroon, waxna ma tuurin iyagii. Laakiin kuwan wax walbay tuuri karaan, wax kastay ku gani karaan, ciday doonaan, meel kastay duqayn karaan. Waa wax lala yaabo runtii. Waa aragteen Syria, waa duqaynayaan, gudahay u gelayaan dalkii, way ku xadgudbayaan, xuduudday gudbayaan. Lubnaan waa aragteen, intay baxaanay soo duqeeyaan, ay laayaan. Falastiiniyiinta waa aragtaan, hal aan jirin, hal jaban iyo hal jiisa iyo hal dhintay bay ka dhigeen, waxba kuma noola. Maxaan ku idhaa, intaa waa goodiyayaan. Marka dadkan fekerkooda waa dheeryahay, meel fog buu u socdaan. Halkan ma aha meesha u socdaan. Carabna way hurudaa. War ilaa iyo Sacuudigan u soconaa bay leeyihiin, maba qarsanayaanba, bareer cad waa sheegayaan. Marka geesinimada maxaa ka qaaday Carabtan? Muslimkan geesinimada maxaa ka qaaday? Muslimkan lacagahay ku nool yihiin reer galbeedka, Maraykan iyo maalgashiga ugu badan ayagaa gashada. Ingiriiskan iyo Maraykankii kulli maalgashiyay ku leeyihiin, iyagaa maalgeliya. Markii dhaqaalahooda uu hoos u dhacaba, ayagaa soo kaba, lacagahooda lagu soo kaba. Maxaa marka keenay yaa in ay geesiyoobi waayaan? Waa wax lala yaabo. Carabtu dad geesiyaal ah ayaa lagu sheegi jiray, laakiin hadda waxaan aragnaa Carab fulayo ah oo aan walaalahood u hiilin karayn, oo iyagii lagu soo xadgudbayo, oo iyagii loo dhaaranayo, oo iyagii la rabo dagaal in lagu qaado cadcaday ah, oo loo sheegayo, xataa dhagaxa loogu shubayo, oo aanay ka hadli karin, juuq kari dhihi karayn. Weliba maalkoodii lagu dilaayo, xoolahoodii waa wax lagu dilaayo. Waxa lagu kibray waa xoolahoodii. Xoolaha ay Maraykan iyo reer galbeedka siiyaan ay ku maalgashadaan ayaa la sii siiyaa. Maxaan ku idhahdaa, Israa'iil ayaa lagu hubeeyaa, ayaa lagu qalabeeyaa, ayaa lagu dhisaa dhulka reer Falastiin, ayay beero ku samaystaan. Marka maxaa dhacay wey? Wax ka soo baxay ma jirto. Laba su-aalood ayuu uu weydiiyey ninkii, maxaa la dhahaa, isha waryaha ahaa. Wuxuu yidhi, "Dagaalka maxaa ka leedihiin?" Haa, si wanaagsan bay yeeshay Qadaro, maxaan ku idhahdaa, xadaarad bay isticmaashayo, ilbaxnimay samaysayoo, dagaal ma ay qaadin. Wax lala yaabo wallahi. Wuxuu ku leeyahay su-aashii labaad, "Cunaqabatayn ma saaraysaan?" baa layiri Israa'iil. Wuxuu ku leeyahay, "Hadda waxaan isku raacnay ma jirto, laakiin dowlad walba, yaa dowladaha Islaamka, dowlad walba iyada ikhtaarikeeda leh, alashaan hadday saarayso, annagu saari mayno camal, like that way." Marka fuloynimada intaa la eg ayaan la yaabanaa iyo geesinimada kuwan. Yaa waxaa maqli jiray, "Dhabar libaax baan ku dangiiga." Maraykanka ayay ku dangiigtaa Israa'iil. Israa'iil ma boodeen, Bari Dhexe ma garaacdeen, ma ahayd heesta? Yaa Carab uma bareerteen, yaa barqa laguma gaareene. Maxaan ku irahdaa, Maraykan dhabarkiisay ku dangiigtaa. Nin, maxaan ku idhaahdaa, Marcos in la dhahaan u malaynayaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isla markii soo duulay. Wuxuu u yimi Talaabiib uu tegey, wuxuu u tegay Israa'iil. Dabcan wuxuu leeyahay, "Waaw, si wanaagsan baa yeesheen."
Good job. Wax kale umuu tegin. Haddana ma aqaan, Qadar buu u socdaa baa lalahaa, lasoo qoraaye, laakiin ilaa iyo hadda weli Qadar ma tegin. Ya marka halkaa maxaa ka cad? Maraykanka inuu ogaa. Marka Maraykan la iskuma halayn karo. Cidda in cunaqabatayn la saaro la rabo waa Maraykan iyo reer galbeedka. In cunaqabatayn ay saaraan wey. Carabtan lacagta ka badatay oo maalgashanaya waa inay cunaqabatayn saaraana fiicnaan lahayd, laakiin aawo hadde fulayo wey, ma samayn karaan, way baqayaan. Naf jeclaysi wey, naftay jeclaadeen, maalkay jeclaadeen, dhaldhalaalka adduunka, dhandhanaanka, macmacaanka in ay ka dhex baxaan ma rabaan. Yaa maalin walbana waa lagu soo xadgudbaya. Waxaaba ugu roonaa Malaysia ninkii haysta, hala midoobuu yiri, midnimo ayaana anfacayso. Turkiga waa jooga, Bakistan waa joogta, 57 dowladood oo islaamaa jooga, wax ka soo baxayna ma jiraan. Waxaa iigu daran Netanyahu baa hadlay kadib, wuxuu ku leeyahay: "Telefoonka aa haysataan, gacmaha aa ku haysataan, intaa haysataan, yaa annagana gacantaan idinku haynaa." Israa'iil weeye, waa idinla socotaa weeye, step step ayaa idinla socotaa, sirtiinoo dhanay og tahay, waxaad ku hadashaan bay og tahay, waxaad ku sheekaysaan bay og tahay weeye macnaheedu. Waa dad xadaaradba aan lahayn muslimka ay noqdeen, dad aan findhicil soo saaran karin bay noqdeen. Findhicil waa kana taleefonkii ayaa lagu gumaysanaya, ayaa loogu goodinaya. Wuxuu yiri oo kale: "Dawada ayaan idin siinaa, dawada aan soo saarno ayaan idin siinaa, idinka iibinaa, naga iibsataan, cunadaan idin siinaa." Ya Netanyahu sidaasuu yiri, Netanyahu sidaasuu yiri. Marka halkaa maxaa idinka soo baxay, muslinow, Soomaaliye? Maxaa halkaa idinka soo baxay? Yaa dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee weeye. Waa inay muslimiinta waxaa fiicnaan lahayd inay tiknolojiyada galaan, inay waxbartaan. Jaahilnimaa dilaysa muslimiinta, jaahilay noqdeen, way seexdeen, waxbarashadu way ka drop garoobeen, way ka saaqideen, wax walbay ka saaqideen, xitaa raashinkooda ma soo saaran karaan. Waa kan Netanyahu raashin ugu faanaya inay ka gataan. Waddan dhan ayaa jiro ay biyaha siiyaan oo maanta biyo weynaya, haddii, maxaan ku idhahdaa, Israa'iil biyaha ka goosato dhimanayaan. Bal ka waran oo Carab ah oo dariska Falastiin la derisoo walaalo ay yihiin oo Falastiin ay u qaxeen. Ka war Urdun. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, beera qota, food slavery ayaa soo socda. Beero waa inaa qodotaan. Waa u jeedaan, waa la isgaajaysiinaya, cuntadii ayaa la isku gumaysanayaa, way soo socotaa. Tabcadaa dharga, tabcada beeraha qota, dhul weyn oo ballaaran idinka tiro badan waa haysataan. Daawadiina soo saarta, dhirta beerta daawada ah soo dhoofsada, dhirta daawada laga sameeyo, daawada beerta, xoolaha dhaqda. Yaa biyihiina, biyo xiraanka hadda Etoobiya la iskuma halayn karo. Etoobiya waxaa weeye Israa'iisha madow weeye ee Africa. Waxaa weeye dhaamka ay samaysatay, biyo xireenka ay samaysatay, korontay ka dhalinaya. Hadhowti waxaa laleeyahay Soomaalida waa u kala ordaysa, hadhow kaalaya maalgashadaa laleeyahay. Hadhow bay, maxaan ku irahdaa, korontadoodii soo qaadan doonaan, markaasaa laga jaran doonaa hadhow intay isdhigtaan, markaasaa qam adduunka ku madoobaan doonaa. Markaasaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, sidii ka dhacda Qase ay noqon doontaa, ilmihii oo dhalanaya dam korontadii, kuwii dhalooyinka ku jiray ee dhicisyada ahaa dam korontadii meesha ku bakbaktiyeen. Yaa Wax walba korontaday ku shaqeeyaan hadda, wax walba dam dhahayaan. Marka waxaa weeye, Soomaaliya waxay haysataa wind, waxay haysataa qorax Ilaahay siiyey, waxay haysataa dabayl. Korontaha ka dhashadaan, halkaasay koronto ka helayaan. Etoobiya yay kasoo qaadanin gumaysiga madow ee Etoobiya, yay kasoo qaadanin. Maxaan ku idhahdaa, biyaha uu ka dhalinayo korontada yay kasoo gashanin korontada. Soomaaliya waa idin diga, waa ujeedaa Netanyahu wax uu maanta uu ku goodiyey. Telefoonkaa haysatiin uu yiri, yaa maxaa tihiin uu yiri, intuu gacantiina ku jiro annaga gacanteenaad ku jirtaan weye. Waa idin dhegaysanaynaa, waa idin xukunaa, waa idin maamulaynaa, jiq ma oran kartaa. Daawadaan idin siinaa buu yiri, isbitaaladeena siinaa, raashinkaan idin siinaa buu yiri. Shalay ahayd markay Israa'iil ay qabsadeen dhulka Falastiin, waxaasoo beera ah shalay samaysteen, gaajadii waa ka baxeen. Marka Soomaaliyey, dhulkiina adinkoo iska leh, yaa ayagu dhul aana lahayn bayba qabsadeene, ayaa dhulkiina qodan la-dihiin, ayaa wax kasoo saaran la-dihiin. Yaa waxaa weeye, dhirta dawada ah, mindaawaadka ah, ha la soo gato, ha la beerto, dawo ha laga samaysto, shaybaare ha la geeyo, dadka chemicalka iyo bartay iyo caafimaadka biologyga ha soo saaraan daawo. Maxaan ku iraahdaa, dhir badan oo daawo ahaa jirta oo waaga horeba Soomaaliya ay isku daweyn jirtay, kuwaasna ha la casriyeysiiyo. Maxaan ku irahdaa, korontadaas Itoobiyana yaa naloo keeni, windhideena, dabaysheenna aan koronto ka dhashano. Jarmal hadda, wadanka Jarmal haddaad tagtid, windhidaas ayay ku shaqeeyaan, biro waaweyn oo marawaxadiyo saa u wareegayso yaa ayay haystaan, dabayshaas ayay isticmaalaan, ay koronto ka dhashadaan. Qoraxdii baa haysataan oo free ah, ka dhashada koronto. Beerahana dhul weyn baa leedihiin, cimiladiisa maasha Allah ah, ciiddiisa wax walba ay ka bixi karaan, webiyaan leenahay. Marka Soomaaliya, gumaysiga aan ka baxno, annaga gumaysi ma geli karno, annagoo u jeedna adduunka maanta siduu yahay, annagoo indhaha noo furan yihiin, annagoo aragnay sida la isu gumaysanayo. Gumaysigii baa soo noqday adduunka ka jiri jiray. Marka dee wataa Carab, wataa Carabna, wataas xiniinyaa diiday xiniinyo. Sayidkii baa waxaa laga sheegaya, wuxuu yiri, la yiri, "Walaalow, iga daa Carabi, waa naaga." Ya marka naag ma dhihi karne, istakfirullah, laakiin haddana dad karti leh ma aqaan. Soomaalida siday dadkii raggii ragga ahaa uga dhammaadeen bay Carabtina malaha raggii rag ahaa uga dhammaadeen, geesinimadii lagu sheegi jiray. Yeman baa ugu geesisan baa la yiri, waa run, Yemantaa waa firigfirigleeda, laakiinse waa gaajo, waa dal la baabi'iyo, Imaaraadka baabi'iyey, Imaaraadka muslim la ah iyo Sacuudiga baa baaba'sha oo laayay oo garaaci jira, diyaaraday ku garaaci jireen. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay muslimka ha mideeyo, xoogooda Allaha mideeyo, caqligooda Allaha mideeyo, quluubtooda Allaha mideeyo, awoodooda Allaha tuso, yaa waxay haystaan Allaha tuso. Adduunkao dhan ay cuno qabatayn karaan muslimka. Meesha adduunka ugu nimcada badan wey dhulka muslimka degan yihiin ay fadhiyaan, waana kaas maanta wax ay ka faa'iideysanayaan male. Waxna ha la barto, waxbarasho la'aan baa jirto, ha la barto wax. Ahi, wasalaamu calaykum.